Dalka Uganda ma si dadban ayuu u aqoonsaday Jamhuuriyadda Somaliland? Waa su-aal ay dadweyne badani isku weydiinayaan baraha bulshada, kadib markii xubno ka mid ah wakaaladda biyaha ee caasimadda Hargeysa iyo mas-uuliyiin ka tirsan wakaaladdu ay baasaboorka Somaliland ugu safreen dalkaasi, iyagoo tiradoodu ay ka badan tahay 11 xubnood.
Dhammaan madaxda ka socota wakaaladda biyaha oo aad halkan ku aragtaan ee dhalinyarada ah waxay waddanka Uganda ku galeen baasaboorka Jamhuuriyadda Somaliland, oo dhammaan waad aragtaan oo hortiina ay taagan yihiin. Si fududna way ku galeen oo online bay ka xaraysteen, kadibna waxaa loo soo saaray fiisaha waddanka Uganda. Markii madaarka ay ka galayeenna wax alaala wax su-aalo laga weydiiyey may jirin. Iminka markay kasoo baxayeenna wax su-aalo la weydiiyey may jirin. Markaa baasaboorka Jamhuuriyadda Somaliland waa la casriyeeyey oo waxaa laga dhigay e passport. Markaa ma garanaysaa, tayadiisii aada iyo aad buu kor ugu kacay.
Mas-uuliyiinta iyo howlwadeennada wakaaladda biyaha ee caasimadda Hargeysa ee gaadhay dalka Uganda ayaa kulamo la qaatay mas-uuliyiinta hay-adda biyaha iyo fayadhowrka ee dalkaasi, iyagoo booqasho ku tegay xarumaha biyo soo saarka ee caasimadda Kampala iyo magaalada dhacda gobolka Jinja.
Wafdigii wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa ee ku sugnaa caasimadda waddanka Uganda ee Kampala ayaa kusoo gurya noqday caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Wafdigaas oo toddobaadkii ugu dambeeyey ku maqnaa howlo shaqo oo daaranaa iskaashiga naga dhexeeya annaga iyo hay-adda fayadhowrka biyaha iyo hay-adda biyaha iyo fayadhowrka ee dalka magaranaysa Uganda. Waxaanu la kulannay madax fara badan oo ka tirsan hay-adda biyaha iyo fayadhowrka ee waddanka Uganda. Waxaananu soo marnay qaybo kala duwan oo ay leedahay hay-addaasi, oo magaranaysaa ujeeddada magaranaysaa safarkana wuxuu daaran yahay markaa iskaashiga 2020kii soo 22kii soo bilaabmay ee ka dhexeeya wakaaladda biyaha magaalada Hargeysa iyo wakaaladda dalka Uganda.
Waalid, miyaad ka warwartaa muuqaalada ubadkaagu ka daawadaan moobilkaaga? Ma rabtaa in ubadkaagu daawado barnaamijyo anshax iyo aqoonba leh? U soo deji abka Barbaar TV oo ay ku jiraan barnaamijyo tayadooda la hubiyey oo carruurta Soomaalida loogu talagalay. Barbaar TV waa farxadda carruurta.